Dowlad goboleedyada kalena saasaan u rajaynaya. Dariiqu waa noo furmay. Galmudugna waxaan rajaynaya inay noqoto midda ugu horeysa ee casharkaaneyta oo kaleeto soo diyaariso. Wayna noqonaysaa oo ku kalsoonahay dadkayga iyo hoggaankaba oo raalli ka ah oo arrintan wada. Ma sahlana maanta meesha la joogo sida lagu soo gaaray, wax sahlan ma aha. Waxaa waaye soo dib u soo dhisidii dimuqraadiyadda iyo qaranka Soomaaliyeed waaye. Marka
Xaliimay, soo dhawow. Maanta maxaad goobjoog u ahayd? Bal Buurtinlaa soo martay, waa noo waxay.
Maanta waxaan rabnay goobjoog u ahaa inaan ka qayb qaadano. Waxaan joognay magaalada Garowe. Markii saddexdii magaalo ee Garowe ka mid ahayd dib loo dhigay, waxaan go'aansanay marka inaan meesha noogu dhow aan aadno si aan loo soo arko doorashada siday ugu socoto. Waxaan tagnay Burtinle, meelo kaloo yaryar, tuulooyinna waa sii marnay oo doorashadu ka jirtay, laakiin Burtinlaan ku hakanay oo dhowr goobood ka tagnay. Waxaan u tagnay dad faraxsan, ku faraxsan waxa ay sameynayaan, ku faraxsan oo aaminay inay heleen wixii ay rabeen, oo qof kasta awooddiisa inay shaqaynayso uu arkaayo ee ahayd. Aadaa dadka iskugu soo baxeen, si xoog badanaa loo soo baxay. Ha u badnaadaan haweenka, aaday u soo baxeen, waa ku faraxsanahay. Dad baahiyo gaara qabo, dad aan socon karin, dad aan wax maqlaynin, dad aan kulli waa soo wada baxeen waxay si ay u dhiibtaan codkooda. 96-dii, 69-kii aa ugu dambeysay waddankan doorasho. Marka dadka dooranaya wax dooranaya waxay u badnaayeen dadaan weligood doorasho arkin, maqlinna. Marka wax weyne ciidoo kale ahayd maanta.
Dadkaasaad soo aragtay marka waxay ahaayeen dad ku faraxsan waxay sameeyeen?
Dad aad ugu faraxsan, dad waayeel ah, dad ilmo sita, dad curyaam ah, kulli waa la yimid, guryihii laguma harin.
Waaya Xalimoy, waxaad tahay guddiga doorashooyinka guddoomiye u tahay ee Galmudug. Maxaa is leedahay marka duruustii ugu wacnayd oo intaada aad soo aragteen waayo aragnimo wax laga baran karo?
Horta wixii noogu weynaa waxay ahayd inaan goobjoog noqono oon aragno. Aniga khaasatan laba si ee guddigu kala ahaa. Guddiga dad tiim cusub oo weligood meel doorasho lagu qabanayo qof iyo coda arkinay ahaayeen. Waa ku qasbaneen marka inaan nimaadno oo aan ka qayb galno oo aan ka qayb qaadno. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa TPEC oo guddiga doorashada ee Puntland oo noo suurageliyay arrintaasiito oo noo ogolaaday si sharaf leh oo qurxoonna nagu soo dhaweeyey, oo nagu soo dhaweeyey. Aadaan ugu faraxsanahay, waana u hambalyeynayaa. Midda labaad, aniga waxay ii ahayd waxaan soo arkay wadamo aad u badan doorashooyinkooda oo Afrika iyo Asia iyo Yurub iyo kulli leh aan goobjoog soo ahaa. Waxaan rabay Soomaaliya midda ka dhacaysa iyo bilkuwaas inaan isla barbar dhigo iyo sida ay yihiin, waana isbarbar dhigay. Waxaan soo arkay meelahan tegaayay soo bixitaanka dadka ay soo baxayeen ay codaynayeen ma badnayn. Kuwii ugu badanaa 40% ama 50% gaaraya, laakiin ani maanta waxaan soo arkay in lasoo baxay 80%, boqolkiiba qofba inuusan harin aan soo arkay oo aad loo soo baxay. Reer miyigii oo baabuur ku socdo, muxuu ahay, dadkii oo wada socdo, bosteejadii u socda aan soo arko oo ku faraxsan waxa ay samaynayaan. Waa guul la gaaray. Dowlad goboleedyada kalena saasaan u rajaynaya. Dariiqu waa noo furmay. Galmudugna waxaan rajaynaya inay noqoto midda ugu horeysa ee casharkaaneyta oo kaleeto soo diyaariso. Wayna noqonaysaa oo ku kalsoonahay dadkayga iyo hoggaankaba oo raalli ka ah oo arrintan wada oo inay dhacdo. Mahadsanid.
Waayahay, waxaan rabaa hal mid, filashada Galmudug. Hadda adiga waxaa haystaa guddiga doorashooyinka, dhawaan baa la sameeyey, baarlamaanku meel mariyey. Maxaa idinka idiin qorsha?
Annaga waxaa noo qorsho ah doorasho wixii qorshaha u ahaa shuruucdii in la diyaariyo, inteeda badan ay diyaarsan yihiin, shaqaalihii in la sameeyo, guddigii in la tababaro. Waxa ugu weynna waxaa waaye oo doorasho ah ku qaban kartaa inaa isku heshid shuruucdii oo kuu diyaarsan, rabitaankii dadweynaha oo diyaara inay dadku rabaan doorasho, iyo hoggaankii oo ku hogaaminaya siyaasad midaysan oo doorasho rabta. Intiina waa isku haysanaa, wayna noo hirgelaya Ilaahay.
Haddaan kula kaftamo, waxaa ka mid ahay dadkii inta badan laga maqli jiray dadka codka ha loo celiyo, dadku waxa soo doorteen. Muddo dheer baa Soomaaliya guddiga doorashooyinka madax u ahayd. Ma is leedahay wixii muddo aad ku taamaysa meelay ka hirgaleen oo maxaa la yidhahdaa wax laga baran karo?
Wixii aad markaad iskool soo Sanad kasta inaad ka gudubtid, kan kale u gudubtid oo riyadaadu ay waadix noqoto. Soo farxadda ugu badan soo maaha oo ugu weyn markaa waxaa rabtay aa heshay. Wixii aan rabay aan helay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. 93-dii ilaa haddaan kasoo shaqaynayay in doorasho iyo guddi degmo iyo in la sameeyo. Maanta waxaan joogaa ayadoo qofka Soomaaliya uu imaanayo, uu codkiisa bixinayo, uu qofkuu rabo doorto. Wax ka weyn ma jirto oonaa heli.
Goorma adiga Soomaaliya weli ma ka codays?
Ma ka codaynin, Soomaaliya kama codaynin. Waa tii ugu dambeysay. Da'daa ii diidaysay, waa male la iima ogoleen.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.